Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan fayanduru ayman minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, buu nebigu yidhi. Mid ininka inaga mida ma jiro, hadduu jirana buu rasuulku leeyahay, rabbigii buu qiyaamaha la kulmi doonaa. Addoonkii iyo rabbigii maalinta cid u kala afcelinaysa ma jirto. Luqa carabiya lagu wada hadlayaa. Xagga midigtuu eegi, camalkiisii buu arki. Xagga bidixduu eegi, camalkiisii buu arki. Hortiisuu eegi, naartii buu arki. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War naartaa gaashaan ka samaysta, buu nebigu yidhi, gaashaan ka yeesha timir jeexeedoo sadaqada aad u bixisaan kolay noqotana timir jeexeed, walow bishiqi tamra. Faman lam yajid fabikalimatin tayiba, buu nebigu yidhi. Timir jeex timira ninkaanan helin, buu nebigu leeyahay, hadalka wanaagsan ha ku hadlo, kelmad wanaagsan ku hadal. Subxaana Allah waa kelmad wanaagsan, alxamdu lilah waa kelmad wanaagsan, amri bilmacruuf waa kelmad wanaagsan, dikrigu waa kelmad wanaagsan, istikfaartu waa kelmad wanaagsan, laa ilaha illa Allah waa kelmad wanaagsan, walaalkaaga muslimkood khayrka aad u sheegtaa waa kelmad wanaagsan, munkarkood ummadda ka reebtaana waa kelmad wanaagsan. Kalimatu ayibatu sadaqa, buu nebigu yidhi. Caaisha radia allaahu canha uma almu'miniin ayaa tidhi markuu nebigu yidhi yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurla, bay tidhi, yuu yidhi nebigu sal alla alay slam, maalinka qiyaamaha dadka waa la soo xashrin doonaa ayakoo cagaagan oo bilaa dhar ah oo kaba la'aan ah, oo markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayakoo cagaagan, kaba ma wataan, dharna ma wataan, qof walba baaradiisii baa ku taalla, waa sidii lagu dhalay weeyaan. Markaasay Caaisha tidhi radia allaahu canha uma almu'miniin, rag iyo dumar maalintaas maa la ysdhex soconayaa? Haa, waa la ysdhex soconayaa, qofku qofka kale muunan eegayn. Markaa buu nebigu yidhi, yaa Caaisha, qofku qofka ag socda maalintaasi ma ninbaa, ma gabadhbaa, ma naagbaa, maba eegaya buu rasuulku yidhi, hamigaa ma jira buu yidhi. Hortiisa waxaa taalla naartii jahannama qofka. Cataa Assulami raximahullah ninka la odhan jiray wuxuu ahaa nin murug badan buu ahaa, murug badan. Salafu saalix 30 sano baa la yidhi ninkaasi dhulka mooyaane cirka ma eegin. Markaasaa lagu yidhi, murugtan badan waa maxay baa lagu yidhi. Ma dadkani waxay ogaan baad adigu ogaatay baa laga yidhi. Dadka aniga waxba igama geline, taydan anigu aan ka hadlayaa. Waxaan inii sheegayaa almowtu fii cunuqii, geeridii baa qoorta ii sudhan, waalqabru beytii, halka lay dhigayana waa qabriga weeyaan, waalqiyaamatu mawqifii, meesha lay joojinayana waa banka qiyaamo weeyaan, wa cala siraati ariiqii, waddada lay marin doonana waa jidka siraad weeyaan, wa rabbii laa adri maada yafcalu bii, rabbigay wuxuu igu samayn doonana kama warqabi buu yidhi anigu. Intaasoo marxala ninka ay sugayso, isagu hadduu qosle ha qosle buu yidhi, anu taydaan ka warramayaa buu yidhi, intaan noolahay oohin baa nolosheeda ku dhammaysan buu yidhi. Maanta waa adduunyo, barritoola waa aakhiro weeyaan. Camalkaagaad la dhaadhacaysaa, maxaad wadataa, maxaan wataa anigu maanta? Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha shiddada qiyaamada markuu nabigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ayay tidhi, yaa rasuula Allah, maalinka sara joogga ayaa u adkaysan karaya bay ku tidhi, man yaqwa ayaa karaya bay ku tidhi 50,000 oo sannadood. Markaa buu nebigu yidhi, yaa Caaisha, qofka muuminka iimaanka leh ee adduunyada dusheeda Ilaahay ku soo adeecay waa loo fudaydin, waa loo fudaydin. Salaada faradka intaad tukataan in laeg baa banka qiyaama looga dhigi buu yidhi. Inteen tukanay salaaddii maqrib mise daqiiqo, 12 daqiiqo, 13 daqiiqo. Muuminka iimaanka leh ee adduunyadan intuu joogo ka sahay qaatay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa wax sii dhigtay ee aakhirada ku sii xisaabtamay ee tallaabaduu qaadayaba eega aakhiradiisa. Hadalku intuu ka soo bixin qofka muuminka aakhiraduu eegaa, dhaqaalihiisa intuunan bixin aakhiraduu eegaa, meeshuu marayo aakhiraduu eegayaa, meesha aan u socdaa ma meel aakhiradeeda iga dhaawacaysaba mise waa meel aakhiradeeda waxii taraysa? Hadalka iga soo baxaya ma hadal aakhiradayda dhaawacayaba oo dhib ii geysanaya ha dhowtoole, mise waa hadal aakhiradayda aan ku badbaadaayo? Dhaqaalahan bixinaayo ma dhaqaalo aakhiradayda ikabayaba oon aakhiro ku badbaadayaba oo ma meel fiican buu iigu dhacayaa Mise aakhiradaydii buu dhaqaalahaas iga bi'inayaa oon ka qabsadaa intay goorigoor tahay? Mu'minku wuu xisaabtamayaa. Mu'minka adduunyada dusheeda Ilaahay ku soo adeece, ku soo caabuday, salaadaa yare faradka inta uu tukanayey in la eg baa banka qiyaama looga dhigayaa. Dadkii Ilaahay yaqaanay dharaar iyo habeen aakhirada hortaalla iyaka. Aakhiradu qofka hadday hortaalla, maxay ku aakhiradu kugu saamaynaysa noloshaada? Aakhirada maxay kugu reebaysaa ma taqaanaa? Waxaad doonta ku hadli kari maysid, waxaad doonta eegi kari maysid, waxaad doonta cuni kari maysid, sidaad doonta u noolaan kari maysid. Waayo, dareenka aakhirada qalbiga hadduu galo, dareenkaasaa xumaanta o dhan kaa joojinaya, wanaag o dhanna kuu diraya. Dareenkaasaa qofka qabanaya. Qofku inuu macsiyadda waxa kaa qabanaya waa dareenkaas. Dareenkaasi waa iimaan weeyaan. Iimaan, Ilaahay rumee, aakhirana rumee. Ilaahay rumee, aakhirana rumee. Waa labada nebiyadu dadkay ugu yeedhayeen. Nebi kastoo adduunka la keenay ummadda Ilaahay xaggiisuu ugu yeedhay, aakhiradana xaggeegu ugu yeedhay. Waxa Ilaahay kaaga raalli noqona waa iimaan iyo camal saalix. Waxa aakhiradaadu ku badbaadaysana waa iimaan iyo camal saalix. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiinuu soo maray. Wuxuu arkay markaa saxaabada qaar ka mid a aqal yaroo cariishe markaa ay dhisayeen. Markaa buu nebigu yidhi, maxaad haysaan? Waxay idhahdeen, aqalkan baa soo yar duusayoo waan la tiirinaynaayo waan la dhidhisaynaa. Markaa buu nebigu yidhi, wallaahi anu ma arko ilaa saacaddaa ka degdeg badan buu ka yidhi. Saacadda qiyaamada ka degdeg badan buu ka yidhi intaad aqalkaa dhisaysaan. Malagii suurta afuufayey waa Israafiil calayhi salaam ayaa buuqii qaatay buu rasuulku yidhi, foonintii buu qaatay, lugihiina u kala fidiyey, markaasuu sidaa u haystaa, idan ayuu sugayaa idan. Saxaabada rasuulku hadalkaa markay maqleen waxayba moodeen inay saacaddu berri ay dhacayso oo hadda suurta lagu dhifanayo. Markaasay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, maxaan idhahnaa, noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, waxaad tidhaahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil dhahda. Wallaahi markuu aakhirada kala hadlaayo, markuu jannada kala hadlaayo, markuu naarta kala hadlaayo, markuu qiyaamada kala hadlaayo, dareenkoogu wuxuu ahaa si waxay jannadiiyo naartii hadda ay arkayaan isha ku hayaan. Innakana maanta maa sha Allah dadka muslimiinta dareenkaasi maanta waa nagu yaryahay, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Lanna qalbigan uu saamoobaa qalbigu. Ina alquluuba la tasda kamaa yasda'u alxadiidu idaa asaabahu almaa. Birta xadiidka biyuhu hadday taabtaan daxal bay ku reebaan biyuhu. Qalbiga bini aadamkuna daxal buu yeeshaa. Maxaa qalbiga daxalaynaya? Waxaanaad eegaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad dhegaysanaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad ku hadlaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad ka fikiraysa qalbiguu saamaynaya. Waa afarta qasabadood ee qalbiga bini aadamka ku socoto weyaan afartaas. Afartaas saabaatulqalbi bay culammadu yidhahdaan. Waxaad eegto qalbiguu galaa, waxaad ku hadasho qalbiguu galaa, waxaad ka fikirto qalbiguu galaa, waxaad dhegaysato qalbiguu galaa. Qalbiga daxalka maxaa lagaga biiyaa? Laba shay bay culammadu yidhahdeen, laba shay baa qalbiga daxalka lagaga biiyaa: Qur-aanka akhriskiisa oo la badiyo iyo aakhiradoo inta badan la sheegsheego, la xasuusto, laga sheekeeyo. Labadaa maanta may nagu yaryihin mise way nagu badan yihiin? Yaa qur-aanka akhriskiisiina waa nagu yaraaday, aakhirada sheekadeediina waa nagu yaraatay. Bal sheekada aakhirada saxaabadu maskiidka intay ka qaadaan bay suuqa aakhirada kaga sheekaysanayeen. Dadka muslimiinta ee zamankan joogana sheekadii adduunyada intay ka soo qaadaan dibadda ayay maskiidka dhexdeeda keenayaan. Isbeddelka nagu dhacay eega. Suuqa masaajid, suuqu lmuslimiina ka musallaahum buu yidhi Cali bnu Abi Taalib. Suuqu lmuslimiin, aswaaqda muslimiintu waa sida masaajidooda oo kale weeyaan. Sida masaajidda Ilaahay loogu weynaynaayo Ayaa zamankii nebiga suuqana Ilaahay loogu weynaynayey. Sida maskiidka dhexdiisa Ilaahay aan loogu caasiyaynin ayaa suuqoogiina Ilaahay aan loogu dhex caasiyeyn. Innakana zamankeennan maanta sheekadii dibadda taallay ayaa laga yaabaa in la keenay maskiidka gudihiisa. Nin buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam maskiidka dhexdiisa baylah ka yaboohinaya. Markaa buu nebigu yidhi, Ilaahay kuuma soo celiye buu ka yidhi. Haddaad aragtaan buu nebigu yidhi nin miskiidka dhexdiisa baylah iyo baadi ka yaboohinaya, waxaad tidhahdaan Ilaahay kuuma soo celiye dhahada. Haddaad aragtaanna nin miskiidka dhexdiisa ganacsi iyo tijaaro ka dhex samaynayana, waxaad tidhahdaan Ilaahay kuma barakeeya dhahada. Innamaa buniyat almasaajidu limaa buniyat lahaa. Masaajidda wixii loo dhisay baa loo dhisay buu rasuulku yidhi. Nolosha masaajidda taalla bay culimmadu leeyihiin ayaa la rabaa in dibadda loo saaree, nolosha dibadda taalla maskiidka in la keeno maaha. Cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo cahdigii saxaabada, dadka muslimiintu nolosha maskiidka ay ku haystaan ayay dibadda ula baxeen. Halkan Ilaahay bay kaga baqeen, dibaddana Ilaahay bay kaga baqeen. Halkan Ilaahay bay ku ammaaneen, dibaddana Ilaahay bay ku ammaaneen. Halkan aakhiraday ku weyneeyeen, dibaddana aakhiraday ku weyneynayeen. Wallaahi siiraday ku taallaa. Cumar binu Khadaab suuqa Madiine intuu gala buu odhan jiray, halkan ina fadhiisiya, Ilaahay saacadaha rumaynee kaalaya. Cabdullaahi binu Cumar intuu u yimaado Tufayl buu ku odhan jiray, ina mari iraac buu odhan jiray. Xaggeen tagnaa? Suuqaan tagaynaa. Suuqa iyo soo baxayeen. Haddana maalin kaluu yidhi inamar iraac. Haddana maalin saddexaad buu yidhi iraac. Waa Cabdullaahi binu Cumar in Cumar binu Khadaab iyo Tufayl oo taabici ahaa. Maalkaasuu markaa dhowr cisho markuu suuqii ku celceliyey uu ku celceliyey buu ka yidhi, ya bna Cumar, suuqa waadna geysaa maalin walba, badeecadna kama soo iibsatid, badeecadna uma iibgeysid, badeecadna ma soo baayacdid, meelaha dadku fadhiyaana nama fadhiisisid. War halkan ina fadhiisi buuhi, halkan noogu sheekee buu ka yidhi, oo halkan diinta nagu bar. Sheekada saxaabadu diin bay ahayd. Marka Ibnu Cumar baa ku yidhi, waryaa kaagan caloosha buuranli, innamaa naqdu min ajli asalaam, waxaan u kallahaynaa waxa weeyaan dadka inaan salaanno baan u kallahaynaa buu ka yidhi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baan u kallahaynaa. Waa duco weeyaan, ducadaa baan u kallahaynaa, muslimiintaan u ducaynaynaa, iyakuna way noo ducaynayaan. 100 qof baan u ducaynaynaa, 100kaasi way noo jawaabayaan. Waa duco laga yaabaa 100kaa awliye Ilaahay intay ku dhex jirto in Ilaahay ducadooda noo aqbalo. Salaadda muslimiinta la siiye waa maxay salaanteennu? Assalaamu calaykum, nabadgelyadii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay iyo barakaadkii Ilaahay korkaaga ha ahaadaan. Kii kale muslimka waxa uu ku leeyahay, adigana nabadgelyadii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay iyo barakadii Ilaahay korkaaga ahaadaan buu ku leeyahay. Salaantaasaan la soo kallahaynaa. 100 qof baan salaamaynaa, 200oo qof baan salaantaa ummadda salaamaynaa, way noo jawaabayaan. Waxay garanayeen saxaabadu in salaanta muslimiinta ay la dhex mareen Ilaahay intuu u aqbalo inay nabaddii helaan oo naxariistii helaan oo barakadiina ay helaan. Innagu bagaashka iyo badaacadda iyo adduunyada loo kal lahaa mooyaane, sunnaha nebiga loo kal lahay oo lagu noolaan lagama dhadhacsana maanta.